Dhanka sunnada haddaan fiirno, sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam, tacadudku inuu yahay wax bannaan waxaynu ka qaadan karnaa iqraarka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Yani sunnadu waa wax rasuulku uu falay iyo wuxuu uu mataqaanaa yiri afkiisa ka yiri iyo wuxuu inta hortiisa lagu sameeyey uu qiray. Waxaa jiray rag badan oo soo islaamay ayagoo xaasas badan qaba oo rasuulku mataqaanaa afar keliya u ogolaaday inay mataqaanaa guursadaan, inta kalena ku yiri mataqaanaa iska fasax. Taas marka waa iqraar, iqraar uu rasuulku qirayo in afar dumara la guursan karo, inay tahay wax bannaan ama tacadudku yahay wax bannaan. Bal haddaan xadiis soo qaadano: أخرج مالك في موطئه والنسائي والدار القطني في سننهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لغيلان بن أمية الثقفي وقد أسلم وتحته 10 نسوة. Rasuulku Khaylaan wuxuu ku yidhi ninkaasoo soo islaamay asagoo 10 haweene qaba: ikhtar arbacan, afar dooro ku yidhi, afar dooro, wa faariq saa'irahunna, inta kalena iskaga tag. Macnaha wuxuu rasuulku tacadudkii wuu ogolaaday, wuu qiray, xad iyo saqfi buuna u yeelay oo wuxuu yidhi: ikhtar arbacan, afar dooro, yani afar wax ka badan ma jiro. Cidda saas samaynaysaa wey Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa annaga qudwa noo, isagaan ku dayanayna. Ciddii kale marka sheeko kala haysa oo sunnada nebigana aan aaminsanayn oo Qur-aanka iyo diintana ra'yigeeda iyo hawadeeda say jecesha ku fasiranaysa, taas iyaday u taallaa. Ciddii raacda baana ka doqonsan. وروي عن أحمد والترمذي وابن ماجه، waxaa laga wariyey عن طريق عبد الله بن عمر قال wuxuu yidhi, waa isla xadiiska dariiq kale ku yimid: أسلم غيلان الثقفي وتحته 10 نسوة في الجاهلية فأسلمنا معه، ayaguna waa la islaamay. Xadiiskan intaan qaybtaan ku daray, أسلمنا معه, la islaamay ayaguna. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga wuxuu amray أن يختار منهن أربعا, inuu afar ka doorto. Wuxuu amray inuu afar ka doorto. وفي كتاب أبو داود, waxaa ku yaalay Abu Daawud kaasna, عن الحارث بن قيس قال wuxuu yidhi: أسلمت, waan islaamay, وعندي ثماني ama ثمانية نسوة, sideed haweenan qabay. وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم, arrinta nabigaan u sheegay. فقال صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: اختر منهن أربعا, afar ka dooro. Kana waa saxaabi kale. Muqaatil wuxuu yidhi: إن قيس بن حارث كان عنده ثمانية نسوة حرائر, sideed haweenoo xora ayuu qabay. فلما نزلت هذه الآية, aayaddaas markay soo degtay, xagaan fiiri, aayaddan ah مثنى وثلاث ورباع, aayaddaas markay soo degtay ayaa أمره صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu faray an yutalliqa arbacan, afar inuu furo, ويمسك أربعا, afarna uu haysto. Marka aayaddu aayad waaqica gaara ku gaara ma ahani, waxaa inoo caddaynaya ficilka Nabiga sal alay wasalam, waxaa inoo caddaynaya iqraarka Nabiga sal alay wasalam in aayaddaas ay tahay aayad banaynaysa tacadudka zawjaadka, ninku inuu dumar badan guursan karo, iyadoo shardina ay tahay inuu cadaalad u sameeyo. Nabigu marka sal alla alay wasalam saasuu asxaabtaas ugu qiray. Nawfal ibn Mucaawiya ayaa ka mid ahaa isagana, oo Shaaficiyi Bayhaqi baa warinaya. Wuxuu isna soo islaamay asagoo أسلمت وتحتي خمس نسوة, shan haweenan qabay markaan soo islaamay. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulkaan weydiiyey. فقال wuxuu yidhi: فارق واحدة وامسك أربعة, hal iska fur, afarna hayso. Marka nabigu wuu qiray sal alla alay wasalam, saqfi buuna u yeelay tacadudka. Tacadudka wax jira inuu yahay nabigu wuu qiray, waa baneeyey, saqfi buuna u yeelay oo sanqaadka u yeelay, afar wax ka badan ma jiraan. Asxaabtiisuna way la yimaadeen kulligoodba ayagoo nabigooda sal alay wasalam kaga dayanaya, oo nin aan yani asxaabta labayn waaba yaraaba, intooda badan waa laba iyo saddex iyo afar bay qabeen. Salafkii kulligood saasay ahaayeen, taabiciintii soo soco soo soco. Qarniga marka haddaan joogno, qof inta yimaado inuu ku dhaho dadkaasoo dhan waa nagu ciyaaraya, waxay sheegayaan waxba kama jiraan, anig taydaa saxan, tayda hala raaco, waxaas waxaan ka yeeli lamaa, waxaan kaa yeeli lamaa. Innaga Qudwadeenna iyo kudayashadeenna Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qudwo noo ah salafki saalix ah, asxaabtii iyo taabiciintii. Waxaan aaminsanahay waxa ay sameeyeen inay yihiin wax sax, waana waxa Nabiga sal ly slam uu qiray, Ilahayna Qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Arrinku marka waa cad yahay, arrinku arrin cad weeye. Tacadud zawjaadna diinta Islaamka waa shay bannaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in cadaalad la sameeyo. Waxaa kaloo la diidan yahay qofku inuu ka dhigto marmarsiiyo dumar, waxaa la ii baneeyey dumar, asagoo markaasna waxna aan haysan, nafaqadoodina aan dabooli karin, cadaaladna u samayn karin, inuu arrintaa ka marmarsiiyo ka dhigto, laba iyo saddex intuu isku guursado ay ku afbaktiyaan. Taasna sharciyan waa arrin khaldan. Qofka waxaa la rabaa inuu awooddeeda leeyahay, ma awoodda maaliyadeed iyo awoodda calaaqo iyo awoodda nafaqo iyo awoodda mas-uuliyadeed intaba inuu iska leeyahay oo cadaaladii uu la imaan karo. Qofkaas ayaa loo ogol yahay inuu markaas tacadudka la yimaado, uu guursado. Laakiinse qof dumarkii dhibaateynaya oo dayacaya, ee taas waa waxaan ka digayno. Arrimaha noocan oo kale ah marka in mararka qaar oo kale xataa dowladda ay soo faragashato si dadka noocaas oo tacadudka si khaldan u isticmaalaya ee la iskaga qabto, wax wanaagsan, oo qofkii awoodi kara oo mas-uuliyaddii qaadi kara iyo qofkii kale oo mas-uuliyadda aan qaadi karin loo kala saaro, si gabdhaha loo ilaaliyo sharaftooda iyo qaraamadooda iyo xuquuqdooda. Arrintaa wax loo baahan yahay. Dhibka hadda waxa keenay waxay tahay waxaa looga faa'iidaysanaya gabdhaha muslimaadka ah. Waaqica hadda aynu ku noolnahay khaladaad badan oo ka jira ayaa jira. Khaladaadkaas ka jira marka lagu soo dhuumanaya waxaa leeyahay fitnada oo dhan iyo mushkiladda oo dhan waa tacadudka. Reer waxay la burburinayan waa tacadud, kan waxay sameynayaan waa tacadud. Ayadoo markaas tusaalayaasha xunxun kaliya la fiirinay, ayadoon la fiirinayn markaa tusaalayaasha guulaystay oo naajixa la fiirinay, ayadoon la fiirinayn gabdhaha tiradii tirabeelka ah oo laftirkoodu xaq sharci ah iyo xaq diini ahba u leh inay guursadaan, raallina xataa ku ah nin reer leh inay mataqaana xaaskiisa labaad ay noqoto, ayadoon la fiirinaynin mashaakilka ka dhalan kara mataqaanaa in tacaduska la diido oo calaaqaadka sharci darrada ah, ee khiyaanada inay badato oo zawjkiisu zawjada iskhiyaama, ilmo markaas aan xalaal ahayn meesha ka dhashaan, fawdo badan baa meesha ka dhalan karta. Waxaas oo dhan in la fiirinayo. Islaamku wuxuu fiiriyaa jawaanib badan buu fiiriyaa, yani jawaanib nafsi buu fiiriyaa, jawaanib bulsheed buu fiiriyaa, yani xuquuqda bulshada, xuquuqda fardiga, waxaas oo dhan buu fiiriyaa. Laga yaabo mararka qaar xukunku in macnihiisa aan fahno, Ilahay xikmadda uu ula jeedo, mararka qaarna xikmadda loola jeedo waxaa laga yaaba inaan fahansanayn baa laga yaaba, oo laakiinse waaqicu uuna fahansiiyo.